Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo. Saakiyo Jimcaha ayaadna ku maqli doontaa barnaamijyada guud ee dhanka ciyaarihii la ciyaaray, wararka sportiska, hadalhaynta dhanka transferka, waxyaaba ugu dambeeyey sportska maanta laga hadalhaya ayaan si guud ku eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe gare, like, share, comment kamana aad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kulamadii la ciyaaray. Manchester United ayaa habeenkii xalaha kulan UEFA Europa League ciyaartay, 2-1 ayayna Viktoria Plzen ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester United, xilli xitaa United goolka looga hormaray qaybtii hore. Qaybtii dambe ciyaarta, 48 daqiiqo, kubad uu qalday Onana ayaana looga faa'iidaystay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin Rasmus Højlund oo bedel kusoo galay ayaa daqiiqadii 62aad ninkaani goosha barbaraha u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, taasoo niyadda kusoo celisay. Isla daqiiqadii 88aad, xilligii dhimashada ciyaartana, ninkani ayaa goolkii labaad kooxda Manchester United siiyey. Ciyaartana 2-1 ayayna Manchester United ay kusoo adkaatay iyadoo away ah, taasoo ay ka dhigan tahay Ruben Amorim oo ninkani back to back winner uu guul uu gaaray, taasoo hore Sir Alex Ferguson iyo macallimiin hore ay sameeyeen. Ruben Amorimna guushaasi ayuuna sameeyey, inkastoo Ruben Amorim kulamo badan ay kusoo food leeyihiin bishani aan loo kala kacin ilaa iyo Janaayo afka hore, laakiin macalinkani waa isfurdaamiyey kulankii Europa League. Manchester Unitedna guul ayay gaartay, laakiin Man United maxay clean sheet ay u bixi lahadaa kooxdan? Weli difaaceeda islama aysan fahmin macalinka taatikadiisa dhanka saddexda difaac. Si kastay taa, guushii Manchester United ay rabeenna way ay gaareen, 2-1 ayayna ku adkaadeen. Dhanka kale, xoogweynta kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadana ciyaartay xilli hore habeenkii xalay ahaa, 3-1 ayay Astana ay kaga badiyeen. Meel qabow ayaa la geystay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taasoo kooxda kubadda cagta ee Blues ilaa iyo 600 ilaa 800 oo meel ay u safreen, iyagoo ka xun safarka dheer ee galeen. Si kastay tahay, laakiin Chelsea way ay guuleysteen oo 3-1 ayayna ku adkaadeen. Qabowga xitaa diyaar ayaa u nahay ayay yidhaahdeen macalinka Enzo Maresca wiilashiisa. Xitaa ciyaartooydii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Chelsea ma aysan ciyaarin. Keliya waxaa ka muuqday Tosin Adarabioyo oo kale, Disasi, Pedro Neto. Maadaama Pedro Neto uusan toddobaadkani soo socday Chelsea uusan u ciyaaraynin, calaamado jaalo u aruuray ayuu ku maqnaa doonaa ciyaaryahankani. Marka sidaas darteed ayaa loo ciyaarsiinaya ciyaaryahankani. Marka Renato Veiga gool dhaliye oo kale, intaas lay ka muuqdeen Idribia Suul, laakiin inta kale da'yaro ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ee u safnaayeen ee kuwaas u ciyaareen kooxda kubadda cagta Chelsea. Sida si kastay tahay, 3-1 ayayna ku adkaadeen. Guu oo laba gool shabaqa gaarsiiyey iyo Renato Veiga oo goolka saddex dhalisay. Qaybtii hore Chelsea goolashii ay dhaliyeen ayay kaga adkaaday, qaybta dambe kubadda ayay iska haysteen, sababtoo ah qabow fara badan ayaana jiray, xitaa garoonka qabow ayuu ahaa. Marka xidigaha Blues waxay ugu tageen dhankani Astana, way kusoo guuleysteen, guushaasi ayayna gaareen. Blues hadda waxaa lagu leeyahay sagaalkii kulan ugu dambeeyey toddoba ka mid ah dhammaan tartamada oo idil way ay guuleysteen, labana barbara ayayna galeen. Marka xoog weynta Chelsea ayaa dib ugu soo laabatay, bandhiga ay sameynayaan innaba caadi maahan dhammaan tartamada ay ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Chelsea, guushaasi ayayna gaartay. Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale, Tottenham xaaladda way ku xun tahay. Rangers ayay booqdeen, 1-1 ayayna ciyaartooda ku dhammaadeen. Kulusevski ayaana badbaadiyey, guuldaro ayaa ku dhicilay Tottenham. Marka guushaasi ayay gaareen kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Markaan waxaynu fiiri doonaa wararka ciyaaraha ayaana eegi doonaa laga hadalhayo dhankan sportska. Guardiola kooxdiisa xaaladda ay ku jirto waynu ognahay. Manchester City kabtana dhowr ayaa jiro oo eediya qaadanaya, ma Walkera, ma De Bruyne, ma Dias, ma Gundogan. Marka Manchester City xaaladda ay ku jirto, ciyaartooydooda waxaad moodaa sida daciifnimo inay u ciyaaraan, inkastoo uu difaacay tababara Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay ciyaartooydeena aad bay u fiican yihiin, difaaceena aad buu u fiican yahay, qaabkaan u ciyaareyno si wanaagsan ayaana qaab ciyaareedkeena uu u fiican yahay ayuuna leeyahay. Marka Guardiola si cad ayuuna u difaacay mar kale ciyaartoydiisa Galacticalka ah, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay qaab ciyaareedka Manchester City ay soo bandhigeen. Si cadaalad ah ayay u ciyaartooyda u ciyaaraha ayuu leeyahay, wax dhiba micnaha xumaan iyo waxaas kuma jiraan ayuuna leeyahay. Marka ciyaartooydeeda si fiican ayay u ciyaareen kulankii Aston guuldarada ku dhaceysay lagu magacaabo Juventus. Marka diiradda inaan saarno nafteena, natiijo way imaan doontaan, laakiin bandhigeena iyo wax walba kubadeena aad bay u fiican yahay, laakiin natiijadii ayaa naga maqan ayuuna leeyahay. Ciyaartoydiisa ayuuna difaacayaa ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Marka si fiican ayaan u Ciyaarinaye, laakiin natiijadii ayaa run ahaantii aad nooga maqan, ayuuna leeyahay Pep Guardiola, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxyaabo fara badan ayaa ka jira. Tababar Ruben Amorim keliya sagaal ciyaartooy ayuu u arkaa kooxdiisa in aan la iibinin. Macnaha sagaal ciyaartooy wuxuu rabaa inay kooxdiisa joogo, inta kale laakiin khashinka ha lagu rida ayuuna leeyahay, iyadoo ciyaartooyda qadka dhex Bruno Fernandes 30 jir ah, garabka Alexander Garnacho 20 jir ah iyo kuwo kaleeto ee Manchester United halis ugu jirto in la iibiyo. Marka Manchester United ciyaartooyda isku shaandheen fara badan ayay sameyn doonaan ayaana lagu leeyahay, sababtoo ah kooxdani waxa waaye nidaamka PCR ayay ka doonaysaa inay iskaga cararaan maamulka, sababtoo xagaaga dambe Manchester United waa inay iska ilaaliyaan in ay haddana khasaare kale ay galaan. Ciyaartooy dhowr ah Manchester United ayay soo iibsadeen xil ciyaareedka hore, bandhigoodna aad buu u liitaa. Xitaa Marcus Rashford kuwa bixi kara ayuuna u egyahay. Kii Zirkzee ayaa ka mid ah, Antony ayaa ka mid ah, Casemiro ayaa ka mid ah. Dhowr xidig Manchester United aysan u baahnayn ayaa meeshan ku jiro, laakiin ciyaartooy lagama taabtaabta ah waxaa ka mid ah Yoro oo kale, De Ligt oo kaleeto, sidoo kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo, waxaa kaloo qeybka Alexander Garnacho ama Diallo. Marka xidigo badan ayuu doonaya inuu ceshto, laakiin inta kaleeto qashinka lagu rido ayuuna leeyahay. Xitaa waxaa lasoo saaray market value Manchester United ayaa qiimeyn lagu sameeyey. Ninka uu qiimaha badan haddii lagu dhaho kawar Manchester United ee suuq maanta haddii la iibinayo waa Rasmus Højlund, 58 milyan ayuu ka joogaa haddii lagu dhahay kawar. Intaan kale waa kana 49 Bruno, 48 De Ligt, 47. Marka market value Manchester United ciyaartoydooda waa kuwana. Ninka Tom Heaton 200,000 ayaa lagu heli karaa. Marka ciyaartooyda Manchester United qiimaha suuq ay ka joogaan taxliilin marka lagu sameeyey intaan ayay marayaan. Bal aragtidiina ka dhiibta. Ninkii Amorim ahaa wuxuu doonayaa isku shaandheen xagaaga dambe ama bisha Janaayo in laga bilaabo ayuu doonayaa in ciyaartooy loo soo iibiyo, kuwo kalena laga iibiyo. Marka labada suuq soo socda Manchester United shaqo badan ayaa ka bilaaban doonto. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Manchester United yaa ku celin lahayd, yaana iibin lahayd adi aragtidaada ahaan? Bal fikradaada dhanka commentiga in la wadaag, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu eegno, dhanka kale waxaynu fiirin doonaa, waxaa la ogaaday kulanka Merseyside Derby, kulankii baaqday u dhexeeyay Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Everton ee lagu ciyaari rabay garoonka Goodison Park Sabtidii lasoo dhaafay. Kulankaasi wuu baaqday sababo jireed cimiladii xumaatii, roobab aad u xoogan jireen darteeda ayaana kulankaasi loo baajiyey. Laakiin goormee loo asteeyey? Dhammaan waa wada sugayseen. Kulankani waxa uu dhici doonaa ama la qoondeeyey xilliguu dhici doono 11-ka Februaayo ayaa la ciyaari doonaa sanadda 2025-ta. Marka waxaa u malaynaya Liverpool 2 bil gudahooda ama bil gudahooda inay isla ciyaari karaan Everton kulanka home iyo away ah, sidaasaan u malaynaya. Marka bal jadwalka raaca, kulankiina labaad xilligaa ciyaaraysiin iyo kulankaana xilliga nila keenay bal isku qiimeeya. Liverpool xilligaas ayay ciyaari doontaa kulankii baaqday Everton. Marka kulankii baaqday xilligaasi ayaana loo asteeyey, sida xogta aynu ugu jeedno. Dhanka kale, macalinka Arsenal Arteta wuxuu hoos u dhigayaa inuu suuqgal weyn uu sameyn doono bisha Janaayo. Inkastoo dhaawacyada Arsenal ay sii badanayaan, haddana istaraatiijiyadda kooxda kubadda cagta ee Arsenal uma qoondeysna bisha Janaayo inay ciyaartooy ay la soo wareegaan. Marka Arteta, adigoo xaaladaada xun haddana horyaal aad rabtid inaad tartan ugu jirtid, miyaad leedahay haddana suuqgal ma doonayna? Inkastoo dhibaatada dhaawac sida xidigaha difaaca ay kaga maqan yihiin, haddana Arteta markii loo eego, runta loo sheegay, ayuu u baahan yahay weeryahan, ayuu u baahan yahay inuu suuqgal weyn uu u galo bishan Janaayo si usoo qaato. Yaa diiday in lacaga fara badan bisha Janaayo la bixiyo? Marka Arteta weli Arsenal ee Arteta lugaha idinka goynaa, ninkaan aadan iska ceerinin oo macalin oo tartamaya aadan kaysanin. Kolley Arteta waxa waa Arsenal sanad kasta tartan oo barangi la wadaa maahane, wax oo idin qaadi kara ninkaani meesha loguma jeeda. Haddana wuxuu idin leeyahay bisha Janaayo suuqgalkii aan sameyn lahayn hoos ayaaba loo dhigay ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaynu fiirin doonaa Manchester City ayaana halis ugu jirto inay iskaga harto gebi ahaan Champions League. Kooxaha Premier League ayay qiimeyn ku sameeyeen shabakadani Mail Sports, waxayna qiimeyn guud ay ku sameeyeen kooxaha Premier League tartanka Champions League ee ka qayb galaya. Arsenal, Aston Villa tartanka way ku jiraan, inay usoo baxaan ayaa laga yaabaa wareega hore ee 16-ka. Liverpool horta automatical way usoo baxday wareega 16-ka, kooxda Premier League shaqaysata ayayna noqotay, laakiin Manchester City halis ayay ugu jirtaa ayaana lagu leeyahay gebi ahaanba in ay iskaga hari doonto dhankan iyo Champions League, waa haddii ay dadaali waayeen. Sidan ayaa hadda loo jeedaa kooxaha 100% Liverpool guulaheeda way ay gaartay, sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Arsenal 88%, kooxda Aston Villana toddobaad ugu jirto 63%, Manchester City waxay haysataa 0.02% in Manchester City aysan dhib ku adkaa doonto inay usoo baxaan. Xaaladan way ku adag tahay kooxdani. Kooxaha Premier League kooxda ugu hore ka hari doonto Manchester City ayay u badnaa doontaa, waa haddii labada kulan soo aadan aysan guuleysanin. Xogta sida aan ugu jeedno Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirno kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxay Manchester United, ha qodobkan ayaa u jeedaaye, Manchester United waxay gacanta ku dhigeen xidig 17 jir ah. Fabrizio Romano page-kiisa ayaan ka aqrinaya. Diego Leon ayaa lagu magacaabaa, difaac ayuuna kaga ciyaaraa ninkani. Lacag 4 milyan ayay kaga baxday Manchester United, sida xogta aynu ugu jeedno. Ciyaaryahankan xagaaga dambe ayuuna imaan doonaa. Marka Manchester United difaac bidix ayay gacanta kusoo dhigeen, da'yarna sida looga faa'iideysto Almiron aad buu u yaqaanaa. Xagaaga 2025-ta ayuuna imaan doonaa, waana here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiis lagu kala baxay ayuuna noqday, sida Romano uu soo daabacayo. Isla transferka ayaana sii wadi doonaaye, kooxda Barcelona waxay ilgaar ku haysaa xidiga Manchester suuqa ay soo dhigayso ninka lagu magacaabo Rashford. Waxay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka Marcus Rashford. Diyaar ayayna u yihiin, maadaama qiimihiis Manchester United ay hoos u dhigeen. Xagaaga dambe ayayna u dhaqaaqi doonaa. Give Me Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Manchester City waxay doonaysaa ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Valencia, ninka lagu magacaabo Pablo oo 26 jir ah, waxayna u arkaan mid bedeli kara ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri oo dhaawac dheer kaga maqan. Bisha Janaayo ayaa u dhaqaaqi doonaa. Mundo Deportivo ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ugu dambeyn, Manchester United waxay doonaysaa Miguel Guantes oo u ciyaara kooxda Girona oo 23 jir ah. Bisha Janaayo ayay isku dayi doonaan ciyaaryahankan Manchester United inay gacanta kusoo dhigaan. Waa difaac bidix, sida Team Talk ay soo warinayso. Intaan ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.